Kula wadaagi doonaa laba quraac, waxaan kaloo kula wadaagi doonaa laba qado, waxaan kaloo kula wadaagi doonaa laba casho. Labadaas casho, labadaas qado iyo labadaas quraac waxay kaa caawin doonaan inay kuu noqdaan weeklygaagii, plankaagii isbuuca, plankaasoo aa ku socon doontid. Kadibna isbeddel weyn ayaa arki doontaa. Isbeddel markaa heshidna, insha Allah, ugu dambeyn commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, waa channelkeenii YouTube-ka ee Sirta Cuntada. Maasha Allah, waa walaalkiin Deeq Darajo, waa clinical nutritionist ku nool waddanka Jarmalka. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa jadwal cunto oo aad u sahlan. Jadwalkaas cunto kaa caawin doona inuu miisaankaa dhaco ugu yaraan 1 kiilo isbuucii ama 2 kiilo inay kaa dhacdo. 3 kiilo way kaa dhici kartaa, hadba waxay ku xiran tahay sida adiga aad u dadaasho. Haddaba jadwalkan waa hal jadwal, waa cunto isku mid ah oon ku socon doono. Anaana dib inkaga sharaxi doono sababta aan uga soconayno hal jadwal. Haddaba aan ku bilaabno. Quraacda koowaad waa quraac degan oo insulinkaagana dejinaysa. Haddaa sokor qabta xataa waad isticmaali kartaa iyo thyroid. Keliya maaha miisaan dhimis, maxaa yeelay waa cunto sokorta ku yar tahay, waa cunto aanan insulinkaaga aanan kor u qaadaynin. Waxaad ku bilaabaysaa subaxaaga horta biyo cad oo caadi ah. Biyahaaga markaa cabta kadib, waxaad samaysanaysaa laba xabo rooti ah oo laba jeex ama laba faliiq oo rootiga madowga ah ayaa meel ku diyaarsanaysaa. Laba xabo ukuna ayaa iyadana biyo ku karsanaysaa, meel baa ku diyaarsanaysaa. Markaad diyaarsato labadaada xabo rootiga iyo labadaada xabo ukuntaa, waxaa kaloo diyaarsanaysaa jeex ofakaadha ah. Jeexaas ofakaadhaha markaad diyaarsato, waxaad samaynaysaa koob shaaha oo bilaa sokor bilaa caana ayaa diyaarsanaysaa, ama koob green tea oo bilaa sokora oo bilaa caana ayaa diyaarsanaysaa, ama koob kafee madow ah oo bilaa sokor ama bilaa caana ayaa diyaarsanaysaa. Intaas markaad diyaarsato, waxaad samaynaysaa subaxii marka yani rootigii iyo waxaaga dhan ay ku diyaarsan yihiin, waxaad samaynaysaa ofakaadhadaada jarjar, ofakaadhadaada jarjar, jajabi, waxaa ka dhigataa butter camal. Soo qaado ofakaadhada, rootiga mari, dhexda ka mari, ukuntaada fiiqo. Ukuntii markaa fiiqato, kala dhexda ka kala goy ukuntaada, dhexda ka saaro rootigaaga, kadibna isku cun. Meeshaas waa quraacdaadii koowaad. Haddaba quraacda labaad maxaa ka dhiganaynaa? Quraacda labaad waaba quraac ka sii fudud quraacda koowaad. Waxaa ka dhiganaysaa laba xaba canjeero madow ah oo canjeerada qamadi ka samaysan ah iyo xoogaa yaroo beer ah ayaa samaysanaysaa. Fadlan beerka ha iskaga karinin saliid cadday, ha iskaga karinin saliid saytuun, ha iskaga karinin saliido kale. Haddaa heli karto saliidda qumbaha ku samayso, haddaan laga fursan karinna wax yar oo saliid saytuun ah ku samayso. Labadaas xaba canjeerada ah iyo beerkaas waxaad isticmaali kartaa kafee ahaan, hal koob kafee madow ah bilaa sokor bilaa caanaa, ama shaah bilaa sokor bilaa caanaa, green tea ama shaah madow, intaba waa isticmaali kartaa. Haddaba meeshaas waxaa noogu dhamaada quraacda. Qadada usoo gudbeynaa. Qadadu waa waxa ugu muhiimsan. Fadlan inta u dhexaysa quraacda iyo qadada cunto kale ha cunin haddaa rabto jadwalkan inuu waxweyn kuu taro. Ogsoonow, jirkaaga saddex jeer ka badan haddaa cunto siiso, wuxuu u bedelayaa sokor iyo fat, mana gubi karo wax fat ah oo sokor ah maalintaas oo dhan ma gubaayo. Jirkaaga wuxuu sameynayaa fatka iyo sokortii wuu save garaynaya. Haddaba maxaa la sameynayaa qadada? Qadadu waxaan kula wadaagi doonaa laba qado. Labadaas qado waa laba qado kala duwan, waa laba qado aad u fudud. Qadada koowaad waxaad samaysanaysaa, waxaad diyaarsanaysaa laba jeex oo kalluun ah. Kalluunka qiyaas ahaan 150 gram ku qiyaas, maxaa yeele brotiinku waa muhiim, soo brotiin fiican inaa hesho jirkaaga u baahan yahay. Waxaad diyaarsanaysaa salad, ansalaato iyo qajaar, barbarooni cagaar isku jajaro, meel dhigo. Intaas markaad samaysato, waxaa kaloo samaysanaysaa bocorada sida sushiiniga, bocor caddaha iyo bocorka gaduudan asna pumpkinka loo yaqaano, baamiye, waxaasoo dhan, qudaar cagaaran, broccoli, waxaasoo dhan isku samayso. Waxaas markaa isku samaysato, meel ku diyaarso. Intaas maxaa ku cunaynaa marka? Intaas waxaan ku cunaynaa isbuucan. Qadada koowaad waxaan ka dhiganaynaa 5 qaado oo bariis ah. Bariiskaas isku karis waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtana isagoo biibis waa ku karin kartaa. Haddii kale waxaan bedelaynaa marka, maxaa dhahdaa, bariiska waxaad ku bedelan kartaa, haddii aad istiraado bariiska isbuuci horaa cuntay oo kale, waxaad ku bedelan kartaa, waxaa jirta digir loo yaqaano misir oo sidii bariiskoo kale loo kariyo. So digirta booskeeda waxaad gashan kartaa misir. Waxaa kaloo jiro oo booska bariiska ku bedelan kartaa qamadi. Qamadi ayaa karsan kartaa, qamadigaas ayaa ku bedelan kartaa. Fadlan qamadi haddaa karsato ama misir haddaa karsato, 5 qaado ama 6 qaado ka badan ha cunin. Maxaa yeelay ogow, saxankaaga waa inaad u badisaa waxa cagaaran. Mar walbo saxankaaga waxa cagaaran iyo brotiinka ay u badan yihiin, murqahana way kuu dhismayaan, miisaankana waa kaa dhacaa, weliba fat bas ayaa jirkaaga ka baxaayo. Haddaba qadadaas sidaas u kala badbedelo, maxaa yeelay ilaa iyo saddex qado way ka badan tahay. Marka hore laba qadaan ku dhahay, laakiin ilaa saddex qado way ka badan tahay. Markaad samaysato kalluunkana, maalinta kale waxaad ku bedelan kartaa Hilibka gaduudan waa ku bedelan kartaa oo jiir ah oona wax baruura lahayn. Haddii aad doontana digaag waa ku bedelan kartaa. Haddaba waa fahnay qadadii. Qadada hal shuruuday wadataa. Shuruuddaas waxaa weeyaan, qadada ha cunin adigoonan marka hore saladka, ansalaatada iyo qajaarka aada cunin. Waa inaad marka hore cuntaa ansalaatada iyo qajaarka, kadib inta kale aan kuu sheegay ayaa cunaysaa. Sababta saas loo sameynaya waxay tahay jirka wuxuu u baahan yahay fiber. Marka hore waa inaad fiberka cuntaa. Sababtaa fiberka cunaysa waxay tahay sokortaada ma kacayso, insuliinkaaga ma kacaayo, hormoonadaada ma kacayaan, daal ma dareemaysid, hurdo ma dareemaysid, caajisku ma dareemaysid, waa dhargaysaa, cunto badanna ma cuni kartid. Waxaasoo faa'iidaa ayaa ka helaysaa in aad saladka hormariso. Mideeda kalena waa inaad saladka badsataa si jirkaaga uu helo fiber tiro badan. Ha iloobin, fiberka waa waxa keliya ee wasaqda jirka ka saara ee kuu fududeynaya inaad saxarooto, cuntadaa cuntay inay saxaro isku bedesho. Okay, cashadaan usoo gudbaynaa. Cashada laba casho fududaan kula wadaagayaa. Cashada koowaad waxaa samaynaysaa 5 qaadoo boorasha. Waxaad ku dhex daraysaa strawberry iyo blueberry haddaad heli karto. Haddii aadan strawberry iyo blueberry heli karin, tufaax waa jarjaran kartaa, ku dhex dar kartaa, ama fruityada noocyada kala duwan waa jarjaran kartaa, waa ku dhex darsan kartaa. Moos ha ku darin, moos kuma jiro. Intaas markaa ku darto, waxaa ku daraysaa 2 qaado oo chia seed ah ama flax seed ah. Waxaa ku daraysaa oo kale koob caano ah oo ama caano geel ah ama caanaha loo yaqaano almond milkiga ayaa ku daraysaa. Intaa markaa isku dartid, fridgeka gelinaysaa. 6 saacadood ayuu fridgeka ku jiraysaa cuntadaas. Caawa 5ta galabnimo, 6da ilaa 7da galabnimo cashadayoo kula dhaafin. 7da galabnimo ama 7da maqribnimo la soo bax, fridgeka kala soo bax, kululeyso, ku casheey. Cashadan kuma qasbanid inaad ka hormariso wax allaale iyo wax salad ah oo fiber, maxaa yeelay waxaa ku jira chia seed iyo flax seed oo fiber ah. Uma baahnid fiber kale inaad ka hormariso. Haddaba aan u gudubna cashada labaad. Cashada labaad waa casho middaa hadda kasii fudud. Cashada labaad waxaa samaysanaysaa koosto ama spinach, qof walba siduu u yaqaano, laba xabo ukuna, hal xabo tufaax ah, maxaa la yidhahdaa, hal xabo beer ah ama beerne la dhahaa haddaa heli karto ayaa samaysanaysaa. Jeex yar oo qara ah waa samaysan kartaa. Fadlan cashadan hadda aan kula wadaagi doono haddaad samaysanaysid, waa inaad ka hormarisaa salad iyo qajaar. Intaas ka dhigo cashadaada labaad. Fadlan cashadan markaa cunto, hal asxan samee, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo socod aad soo socsoco, kadib gurigaa kusoo laabo. Maxaa yeele cashadan waxaa ku jiro fruit, waxaa kaloo ku jiro qare. Intaas markaad samaysato, waxaa kaloo isbuucaas u baahan tahay weligaa laba shuruudood ha iloobin: inaad socoto isbuucii 3 maalin oo kamid ah 10,000 oo tallaabo. Waa saddex isbuuci, waa 7 maalin, 3 maalin oo kamid ah 10,000 oo tallaabo soco. Socod bas samee. Gym kuma qasbanid, balse haddaa gymka jeceshaahna 3 maalin isbuucii gymka waa ka tegi kartaa. Ha iloobin inaad isticmaasho 2.5 liitar ilaa 3 liitar oo biyo ah. Rag haddaa tahay, 3 liitar biyo isticmaal. Gabar haddaa tahana, 2.5 liitar biyo isticmaal. Biyuhu waxay fududeeyaan in miisaanka kaa dhaco. Miisaanka wuxuu ku dhacaa neef, wuxuu ku dhacaa kaadida iyo saxradaba. Miisaanka ayay kaa ridayaan, maxaa yeelay waa energygii wasaqdii jirka ka baxay ayaa bannaanka ku tuuraysa. Haddaba isbuucan markuu dhammaado, waxaan kaa sugaynaa natiijo inaad nala wadaagto. Haddii aad hore u fiirsatay muuqaalkeena hore, fadlan commentiga noogu reeb haddii miisaan uu kaa dhacay. Ha iloobin kanaalka inaad subscribe noo saarto. Ha iloobin inaad asxaabtaada la share garayso. Ha iloobin inaad groupyada ku share garayso. Kanaalkan waa kanaalkiina. Cuntadan wax lacaga kaagama baxayso. Waan wadi doonaa isbuuc kasta inaan idiin soo dhigno cuntadaa naga sugayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.